Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha maamulka suuban ee dareenka dadweynaha oo aanu toddobaadkan kusoo qaadan doono barnaamij aan idinka soo diyaarinay iskuulka Iftin oo ah iskuul ku yaala magaalada ee Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda Adisukela. Iskuulkaasi oo markaasi aanu markaasi ku wareysanay barnaamijkeena ardayda, macalimiinta iyo weliba maamulaha guud ee iskuulkaasi, annaga oo wax ka weydiinay habka barisbarasho iyo barnaamijka ee waxbarasho sida uu u socdo.
Daawadayaal, halkani aan ku sugannahay waa dugsiga dhexe ee markaasi Iftin School oo ku yaala magaalada Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda Dhiskeela. Dugsigan oo ah dugsi dhexe oo markaasi ay dhigtaan arday kala duwan oo gaadhaya ilaa fasalka sideedaad ilaa KG-ga ayaa waxaa daawadayaal aanu u nimid islamarkaasina aanu waraysiyo la yeelanay, waraysiyadaasi oo ku saabsanaa manhajka cusub ee waxbarashada ee dugsigani uu bixinayo iyo manhajkii hore ee haatan ka hor jiray ee iskuulka ay ardayda wax kusoo baranayeen. Maxaa farqiga u dhexeeya, maxaase wax ka bedel u baahan oo markaasi sida ay u arkaan waxbarashada qaybaheeda kala duwan, annagoo wareysanay macalimiinta dugsigani, ardayda iyo weliba maamulaha guud ee dugsigani Iftin School. Waxaana wax ka weydiinay tayadooda waxbarashada, sida tayada waxbarashada kor loogu qaadi karo ee ardayda iyo weliba ardayda fahamkoodu inta uu leegyahay marka la eego dhanka waxbarashadooda, ee weliba macalimiintu sida ay markaasi wax u barayaan ardayda kala duwan ee iskuulkani dhigata iyo iskuulaadka kale laftirkoodu manhajkani sida ay ula haystaan. Haddaba waxaan isla eegi doonaa, daawadayaal, qaybo ka mid ah ardayda kala duwan ee fasalka ama iskuulkani fasaladiisa dhigata iyo qaybo ka mid ah macalimiinta iyo maamulaha guud ee dugsiga oonu ka wareysanay bal inay nooga warbixiyaan sida ay waxbarashadu u socoto iyo weliba xilligan haatan la joogo xilliga uu yahay iyo ardaydu dadaalada kala duwan ee ay ka wadaan dhanka waxbarashada. Haddaba waa kuwan qaybo ka mid ah ardaydii iyo macalimiintii iyo weliba nala daawada.
Magacayga waxaa la dhahay Cabdilaahi Ceelaabe, waxaan dhigtaa fasilka sideedaad. Yacni say ku kala duwan yihiin markaa la fiiriyo, tan baa dhaanta dee tii hore. Waxbarashadan iminka lasoo saaray baa ka fiican tii hore. Sidaas naloo baro, si fiican baa naloo baraa. Macalimiintu si fiican bay wax noogu dhigaan. Sidoo kale mudiirkuna si fiican buu isaguna dee uu dee noo garab istaagan yahay. Wuxuu fahankeenu sarreeyaa, kan buu sarreeyaa. Kii hore maadaama iska yara adkaa, kan dee wax adayga waan fahmi karaynaa, waa fudayd, waa caadi. Way iska jirtaa dee mararka qaar markaan imtixaanka marayno macalimiintu dee muraajacay dee noo sameeyaan. Marka muraajacay noogu soo celiyaan, kadibna imtixaankaan bilaabnaa. Dee imtixaanka saa baan ugu diyaar gelin. Laakiin buugga waxaa ilaa dee lahayn af Soomaali, laakiin bugaanta kale waan iska wadaysa. Marka kastoon soo galno aduud macalimiintu si fiican wax way noogu sharaxaan, si fiican way noo fahansiiyaan intii karaankoogay fahmi kara. Anagna dee intii dee dadaalkiina dee waan muujinaa. Yacni hadda waxaan dhihi lahaa macalimiinta dhammaantood dee waan wada salaamay macalimiintayda sharafta leh. Sidoo kale waxbarashada kuwana waan wada salaamay, laakiin de waxaan leeyahay de waxbarashadeena sidaas si kasii fiican ha loo sii dadaalo. May buugda uma baahno, laakiin de waxaan de u baahnay af Soomaali bijaata. Af Soomaaliga waa dee halka maadee naga maqan, laakiin inta maada waan wadaysan. Waxaan ka dhihi lahaa saaxiibayaalow, waxbarashada si fiican u dadaala. Wax walba wuxuu u baahan yahay samir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo dee maalmaha. Yacni de haddaad de ku dhacday iskuulka, dee ka micno maaha inaa wax weyn ku dhacday. Waxa weeyaan haddaa ku dhacday iskuulka, yacni cashir baa baranaysaa. Marka waxba ha iska weynaysiin waxbarashada, ee si fiican wax u barta. Waxbarasha heer lagu gaadhaa inay ku biiraan qof kastoo jooga inuu dee yacni isagoo siduu doona ahaado inuu dhigto, uu de waxbarashada qaato, buugga u dhigto, ilaan waxbarashada weyniya yari ma lahan. Muhiimaddu waxaa weeyaan inaad de wax baratid. De waxaa baranaysid, arday baa tahay, waxbaad u imatay, waxaagii baro, kadibna iska soco. Hadallada dadkana ha dhegaysanin, dadka dee dhaliilaya. Aqoontana kordhisada, waalidiintiinana ka ducaystaa meel kastoo joogtiin.
Waxaa la yidhaahaa Bilan Cabdixakiim. Fasalkaan dhigtano waa galaaska sideedaad ee iskoolka Iftin. Teeda waxbarashadeena markii hore aduu macalimiintu si fiican uma iman jirin, si fiicanna looma dhigi jirin. Marka iminka si fiican baan ugu yimidaan, iminkana cashirka si fiican baan u dhiganaa. Tan baa fiican aad iyo aad, kuwan iminka fiican, sababtoo ahna markii hore waxay Cashirahan aan aqoon iyo kuwa yaroo adag ayaa ku yaro ku jiray, kanna uu fudud yahay. Macluumaad badanna waan ka helnay. Sooshaalka iyo xisaabta. Maadadan xiiseeyo waxa weeyaan sooshaalka iyo Ingiliishka. Maadadaas waxay dhaqamadii hore iyo wax badan baan ka faa'iidnaayo iyo taariikhdii historyga. Maado kale xisaabtana waan xiisanaa. Maasha Allah, wax badan baa iska bedelay. Iminka sooshaalka saan kugu sheegaya waan jeclaadan kugu dhahay. Macluumaad badan, wax badan aan ogeyn ayaan ka faa'iiday. Mustaqbalka waxaan noqonayaa kuwan maxadana dowladda ayaan kamid noqon doonaa insha Allah. Siyaasi ah. Dhibcahaygu aad iyo aad bay u fiicnaa. Darajada koobaad. Macallimiintu si fiican bay noo caawiyaan. Xilligay soo galaan mooraalkay noo dhisaan, si fiicanna way noogu dhigaan. Macallimiinta waxaan farayaa sidaa ku wada, waana fiicantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaa isboorti, yacni isboorti la qaato, xiisado isboorti lagu soo daro iyo iskoolka dhanka alaabtii oo haa qalabka la yar hagaajiyo, sida albaabada galaasyadii. Waxa library waan leenahay, laakiinse computeraan lahayn. Waxaan jeclaan lahaa kombyuutarada lagu dhigto iyo yacni xiisad computer saan u helno, taasi maan rajayna. Inta kale aan ku fiicannahay. Biyaha horta kow haa baambada si fiican badanaa way naga adag tahay oo naguma fiicna baambadu, taasina waan ka rajaynaa. Horta waxaan fariin u dirayaa kuwa ardayda asxaabtada iskoolkay la dhigata: iskoolkiina si fiican u dhigta, waa rajada keliyaatay ku nooshihiin. Iskool haddaa dhigatidna hal qofna uma baahnaan doontid waxbarashadiina, iyo adiguna waa ku farxaysaa markaa waxbarasho fiican heshid, dadkaaguna ku farxayaan, waalidiintaadii, faamiliga iyo wadankaaga iyo ehelkuwa ku farxayaan.
Ardayda aan wax baranin ee facaaya ama kaa yaryar ee iskuulaadka aan dhigan, maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay horta waa khaldanteen intaa iskoolka iska dayseen. Bilaaba imikaba, dhib male, waxbarashadu da'na male, iska dhigta.
Qaar ka mid ah macalimiinta dugsigaasi Iftin ayaan iyagana, daawadayaal, waxaanu wax ka weydiinay barnaamijka baris barasho ee waxbarashada manhajka cusub sida uu socdo iyo weliba manhajkii hore iyo manhajkani waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin iyo sida markaasi ay waxbarashadu u socoto wakhtigani lagu guda jiro. Waa kuwan qaar ka mid ah macalimiinta oo su-aalo aan ka weydiinay dhankaasi nooga jawaabaya.
Horta magacayga waa Axmed Xuseen Axmed oo dugsigan Iftiin ee waa dugsiga dhexe ayaan dhigaa. Wallahi manhajkan qaybta af Soomaaliguna way iska fiican yihiin, si fiican buu geedi socodka waxbarashadu noogu socdaa. Buugaanta cusubna wallahi way la qabsadeen ardaydu, hadda si fiican baan ugu dhignaa. Wallahi hadda si fiican bay ula haystaan. Intii hore caqabado badan baa jiro ay fahmi waayeen, marka maadooyinka qaar baa laisku geeyey. Intaan imika berigii hore la odhan jiray chemistry iyo biology iyo physics la odhan jiray, hadda waqti xadirkan general science baa laisku idhahdayo, waa laisku geeyey. Hadda ardayda way la qabsadeen. Intii hore dee caqabado markii ku yar cusubaan bay caqabado yar la soo darseen, imika si fiican bay ula haystaan. Hadda anigu kii hore manhajkii horena waan dhigi jiray, inkastoo intii aan horta u gudagelin kani in badan aan wax ka fahmin, waxaan odhanayay manhajkii horaa ka fiicnaa oo curriculumkii horaa fiicnaa oo dee kaabay ardaydu la haysteen. Hadda laakiin markay aan u gudagalnay, aan casharada wax badan aan u dhignay, annagii aan fahansiinay, waxaan odhan karaa kana way la qabsan karaanoo halkii kii hore ay ka taagnaayeen unba iyagna ay imtixaanka keeni karaan. Imtixaankana si fiican bay ula haystaan. Imika curriculumkii hore macnaha dee maadaama in badan dhowr sano oo aan soo dhignay ayay la qabsadeen, ay la qabsi badan sameeyeen, ay la haysteen. Hadda kani markii aan u gudagalnay weji cusub bay yar u yeeshay. Hadda waqti xaadirkan aan joognana aan waxaan leeyahay de kanaaba u wanaagsan oo si fiican way ula haystaan. Horta annagu maaragtay door muhiim ayaan ka qaadanay sida ardayda tayadooda kor loogu qaadi lahaa ee berritoola mustaqbal ay u yeelan lahaayeen, waxbarashadooduna taya sarreysa ay u noqon lahayd. Inkastoon annagu xoogga saarnay ka macalin mahaan inay ardaydani ay wax fahmaan oo garaadka uga qoneed kordhiyaan oo waxbarashadii aan maarata waxbarasho tayala aan siino, dhanka kalena ay nagu garab siiyaan waalidiintu. Waalidiintoodana waan la yeelnay shirar badan baan la qaadanay. Xagga annagu aan macalimiin ahaan haddii aan xoog u dalaacnay macnaha inay xoog u fahmaan, waalidiintuna inay garabna siiyaan ayaan iyaga isla qaadanay. Markaas waxaan rajaynaynaa insha Allah waqtiyadii dhaweed imtixaanaadka aad bay dhibco ugu hooseeyeen, bal doorka sanadkana inay dhibco wanaagsan keenaan ayaan xoogga isla qaadanay inay xoogga saaraan. Way jirtaa dugsiyada qaar oon maaragtaanay lamdhawood amaaleysa aan Iyagana garaadka qoneed aan ku kala kordhisano oon macallimiinta qaar isla bubuuqano. Way jirtaa dugsiyadeena isku dhow dhow ayaan tegnaa oo maaragtaan aqoonta isweydaarsanaa. Way jiraan maaragtaan waxbarashada ay qaataan oo inta xafiiska federaalka, maaragtaan xafiiska waxbarashada federaalku koorsooyin uu bixiyo, macnaha uu sidii tayada waxbarashada ay kor ugu qaadi lahaayeen oo wada ayaa jirta. Balse waqti xaadirkan gabaabsi yar baa jirto. Berigii hore way bixin jireen, hadda waqti xaadirkan sanadkan cusub weli wax la bixiyey, laakiin waa lagu tala jiraa qorshaha inay waxbarasho la siiyo macallimiintan oo garaadkooga aqooneed la kordhiyo ayaa lagu tala jiraa. Ta kale, waxbarashada xagga xagaagana way qaataan dee macallimiintu, waxbarashadooda kalena way wadaan. Ha, waxaanan u odhan lahaa manhajkan cusub ama curriculumkan cusub in ay maaragtaanay ayna ka caajisin oy odhanin macnaha kii horaa ka wanaagsanaa, oy gabaabsi badan ama xagadac badan ka keenin, oy kani halkay ay joogaan ay ka amba qaadaan si ay waxbarasho tayale ay uga soo saaraan ardayda, ay si fiicanna ugu dhigaan ayaan rajaynayaa insha Allah. Tani kalena maaragtaan imtixaamaadkana inay ardayda la tacaalaan oo maaragtaan macallimiintu ay garab istaagaan, kana waalid ahaantuna waalidiintuna inay garab istaagaan si ardaydana ay mustaqbalkooga baritoole guulo wax ku oola uga gaadhaan ayaan u rajaynaya iyagana. Wallaahi macallim ahaan anagu iminka hadda waqti xaadirkan waxaan odhan lahaa de xafiiska waxbarashada oo gabaabsi badan baryahan yar keenay oo inuu macallimiinta de maaragtaanay mooraalkooga ilaaliyo oo maaragtaanay la dabagalo, maaragtay iyagana la xoojiyo si garaadkooga qoran kor loogu qaado, shirar badan loo qabto. Inaan ayaan odhan lahaa inay xaggaa dadaal badan ay sameeyaan baan odhan lahaa xafiiska waxbarashadu. Ta kale, dhiirigelin loo sameeyo oo macallimiinta maaragtaanay si fiican ugu dhigaysa iyo macallimiinta kale laga warhayo. Waalidiintuna door muhiim ayay ka ciyaaraan maaragtaanay sidii waxbarashada tayo fiican ay u keeni lahaayeen, inay waalidiintuna ka warhayaan oo ay ardayda maanta kolba maanta waxay dhigtaan ay waalidiintu dabagalaan oo ay maanta maxaad soo dhigateen ay yidhahdiin oo ay dabagalayn badan ku sameeyaan. Haddii uu waalidkii dabagalayn ku sameyn waayo, berito maalin ardayga waan soo dhigtay unbuu leeyahay. Beri natiijada uu keena ama natiijo hoose hadduu keeno, halkaas bay waalidiinta markaa un bay baraarugayaan. Laakiin hadda waqti xaadirka inay baraarugaan oy la daba ay dabagalayaan oy daba socdaan ayaan odhan lahaa waalidiinta. Macalinta keliya tan kuma fillo, xagga door muhiim ah iyagna inay waalidiintu ka qaataan baa loo baahan yahay. Macalinka xoogga inuu tayadan waxbarashada ardayga kor u qaado isagu diyaar buu yahay, laakiin waalidkuna inuu sidaa kadaalika uu daba socdaa loo baahan yahay. Ka xafiis waxbarasho ahaana waxaa loo baahan yahay inuu xafiiska waxbarashaduna ayagna ay dabagalayn badan ku hayaan, ilaa saddexduba ma kala maarmayaan. Haddii annagaan xafiiska waxbarashadu waa naga warhayn waayo, annaga macallimiintu way liidan, way hoos bay u dhaadhici karaan oo maaragtaana inay xoog saaraan ardayda inay tayadooda kor u qaadaan ba yaa dhici karta. Kolkaa inay ka warhayaan xafiiska waxbarashadu, kadib waalidiintuna sidaa kadaalika, sidaasaan guul wax ku oola ku gaadhi karnaa oo la isla kaashado.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay. Magacayga Mursal Xaashin baa la yidhaah. Maadadan citizenshipka ayaan ku qoranahay. Marka manhajkan cusubna kolley saan la wada soconno kii hore uu ka duwan yahay. Waa manhaj cusub oo la jaan qaaday waqtigan hadda taagan oo kii hore ka duwan baan odhan karaa. Kan iyo kii hore horta waxay ku kala duwan yihiin, kani hadda kii hore wuxuu kaga duwan yahay buuggii ayaa lasoo habeeyey. Manhajkan tilmaamo bare iyo buuggii kale ardaygaa laysa soo raacshay. Cashirkaad dhigayso waxaad ka eegaysaa tilmaamo barahan iyo inay isla socdaan buuggan kale ee ardayga. Saasuu ardayga u fahmaya. Toddobaad walba cashirkaad dhigaysa labadii bug ayaad isa soo garab qaadanaysaa, dhigaysaa. Marka ardaydiina waxay ugu fududaanaysaa inay fahmaan. Labadii qaybood baad iswaafajinaysaa, toddobaadkii baad iswaafajinaysaa, bishii, maalintii. 11 cutub buu ahaa kii hore. 11 cutub waxaa la is odhan karaa ardayda oo ku badnaa. Iminka waa lasoo gaabiyey, toddoba cutub baa laga soo dhigay. Cutubyadiina qayb baa laga tegey, qaybtii muhiimkii baa xaggan toddoba laga soo dhigay, kuwo kale lagu soo daray. Marka kan baa toddobadan cutub baa u kooban oo si fiican u fahmi karaa. Kan baan odhan karaa ayaa taya fiican, waayo kan toddoba cutub buu ka kooban yahay, kana 11 buu ahaa. Toddobadan cutub ayaa u fududaanaysa inay fahmaan. Ardayga tayadiisu sarreysa macallinku door weyn buu ka qaataa, oo macallinku waa hagihii oo waa guide. Dariiqii buu ardayga tusayaa in cashirkii uu fahansiiyo, in uu u jilciyo, inuu hadduuna fahmin ugu celiyo, si uu ardaygii uu wixii practice ay ugu noqoto, ficil ugu bedelo oo u fahmo. Macallinku door weyn buu ku leeyahay, waa hagihii oo dariiqu ku hagaya macallinku ardayga. Taas baan odhan karaa macallinku ku leeyahay door weyn, waayo markii hore sidii programkii hore waxbaa laga bedelay ama jadwalkii hore. Bisha shanaad buu ku dhacaya iminka inay imtixaanada galaan. Kan bishii lixaad ayaa la waqti badan, maadaama kan u dhexaysa gaab, kan bay fahmi karaan baan odhan karnaa, maadaama waqti la siiyey.
Maamulaha guud ee dugsiga ayaan ugu dambeyn isagana ku wareysanay barnaamijkeenani aan kusoo booqanay dugsiga dhexe ee Iftin School ee ku yaala magaalada Dirdhabe, oo isaguna maamuluhu inooga warbixiyey manhajka guud ee waxbarashada iyo weliba geedi socodka waxbarashadu sida uu socdo. Waa kan maamuluhu isaguna arrinkaasi nooga warbixinaya.
Magacayga Cabdirashiid Xasan Axmed, waxaan ahay maamulaha maaragtane dugsigan. Dugsiga magaciisa dugsiga hoose dhexe ee Iftin ayaa la yidhahdaa. Marka magaca dugsigiisu waa Iftin weeyaan. Xaafadahan wuxuu ku yaallaa maaragtane Ugaas Xasan Xirsi ayaa maaragtan xaafadahan macnaha la yidhahdaa. Xaafadaha Ugaas Xasan Xirsi ayuu ku yaallaa dugsigu. Run ahaantii dugsiganna waxaa la aasaasay 2000 tirsiga Etoobiya, maanta laga joogo muddo 16 sano. Dugsigu waxuu ka tirsan yahay oo kifil ilamaa sideedaad KG maalatno, KG ilamaa sideedaad weeyaan. Run ahaantii horta geedi socodka waxbarashadan dugsigan waxa uu lamid yahay dugsiyada Etoobiya. Kolley waad ogtihiin imika waqti xaadirkan imika la joogo manhajka waa la bedelay, manhaj cusub baan macnaha maaragtana qaadanaa sana dugsiyeedkan cusub ee 2016-ka. Manhajka cusub oo ah kii hore macnaha maaragtana ka duwan, ka tayo fiican xagga waxbarashada, macnaha tayada waxbarashada marka la eego aad buu maaragtaan uga duwan yahay, oo waa manhaj waxbarasho tayo la wata, run ahaantiina wax badan kusoo kordhinaya waxbarashada, geedi socodka waxbarashada. Kolkan dugsigayga ahaanteeda aan usoo laabmo, dugsigaygan geedi socodka waxbarashadiisu waxa ay ku socotaa waa luqadda Soomaaliga weeyaan. Ardaygu KG ilamaa lixaad wuxuu ku dhiganayaa luuqadda Soomaaliga maadooyinka oo dhan, waxaanan ka ahayn luuqadaha sida Ingiliishka iyo Amxaariga. Inta kaleo dhan wuxuu ku dhiganayaa af Soomaali ahaan. Kolkuu grade 7 ardaygu maaragtaan fasalka toddobaad uu gaadho ayuu maaragtaan luuqadii Ingiliiska casharado dhan maaragtaan ku qaadanaya. Run ahaantii tayada waxbarashadu waqti xaadirkan aad bay macnaha maaragtaan u fiican tahay baan odhan karnaa, sababtoo ah waqti xaadirkii hore ardaydu macnaha maaragtaan may daninaynin inay waxbarasho maaragtaan ay dhigtaan, oo waxaad maaragtaan arkaysa ardaygii oo waxbarasho macnaha maaragtaan aanan danaynaynin, imtixaankana maaragtaan waad dhaafaysaa maaragtaan aaminsan. Balse waqti xaadirkan iminka maadaama waxbarashadii ardaygu haddii uu 3 cisho wax ka badan haddii uu maaragtaan u hadho dugsigii waan ka caydhinaynaa. Kolka horeysa waalidkiisa maaragtaan inaan u yeedhsiinaan ka dhigaynaa, kadib waalidkii baan la xaajoonaynaa. Kolkaan saddex jeer waalidkiisa la xaajoono, markaan u muwaaro weyno iskoolka waan ka cadhinaynaa, si ardayda kale maaragtaan ay ugu qaataan, ugu tusaale qaataan. Kolkaa tayadii waxbarashadana macnaha maaragtaanay buugtan imika macnaha maaragtaanay la keenay ee manhajkan cusub, buugtii hore way ka taya fiican tahay, aad bay uga taya fiican tahay. Kolkaa maadaama buugtii tayadeedu, waxbarashada tayadeedu maaragtaan ay fiican tahay, waxbarashadii geedi socodka waxbarashaduna aad buu maaragtaan u wanaagsananaya. Dugsigan waxyaalaha macnaha maaragta aan lagu filnayn waxaa ka mid ah fasalada ardayda macnaha maaragtaan lagu barayo ee habka barisbarasho oo ka socdo. Fasalada maaragta nooguma filna, oo waxaad arkaysaa sida sharciga ah halkii fasal waxaa loogu talagalay bibesa inuu macnaha maaragtaan 45 arday maaragtaan ay ku dhigtaan, laakiin dugsigeena 120 arday baa maaragtaan hal fasal ku wada dhiganaysa fasal la'aan darteed. Kolkaas saddex saddex bay maaragtaan u fadhiisanayaan, laakiin waxaa loogu talagalay inay laba laba maaragtaan u fadhiistaan, laakiin iyagu saddex saddex bay maaragtaan u fadhiisanayaan. Halkii fasal bay 120, 95 arday, 110 arday, 115 arday ay ku fadhiisanaysaa. Tayada macallimiintu wallaahi way iska fiican tahay, inkastoo dee macallimiintu isugu jiraan saddex qaybood bay macallimiintu kala yihiin. Macallimiin waxbarashada dee shaqada macnaha maaragtaan kusoo raagtay oo dee geedi socodka waxbarashada si fiican ula haysata, qaar meel dhexaada iyo qaar iminka lasoo shaqaaleysiiyo cusub. Kolkaa kulli isku tayo ma noqonayaan, oo macnaha macalinka 15 sano soo shaqeeyey, macalinka 2 sano shaqeynaya maaragta isku khibrad ma noqonayaan. Marka koowaad horta dugsiga macnaha maaragtaan wuxuu leeyahay management committee buu leeyahay oo maamuluhu hogaamiyo. Management committeegaasi toddoba qof buu maaragtaan ka kooban yahay: maamulaha, ku-xigeenka iyo adaqaale department head, maamiraanta wakayga iyo leaderka iyo macnaha maaragtaan tamari tawakai iyo wume sabsaabi. Marka guddi kale waxaa jira bulshada u jooga dugsiga Oo la socda geedi socodka waxbarashada soo macnaha maaragtaan u baxayo, oo waa wutumihiba maaragtaan macnaha maaragtaan la waa guddigii macnaha maaragtaanay waalidiinta waxbarashada macnaha maaragtaan dalkan u joogay. Ugu horreynta kuwaasaan maaragtaan la xaajoonaynaa. Kuwa kolkaan isla meel wax dhigno ayaan maaragtaan bulshaweyntiina macnaha maaragtaan baaqa u diraynaa. Bulshaweyntiina saasay noogu yimaadeen. Tusaale imika bulshaweynta sanadkii laba jeer ayaan maaragtaan kulanaa. Waxaanan ka ahayn hadday arrimo kadaysan la soo darsanaan u baahano waan u yeedhi karnaa, laakiin sida maaragtaan caadiyan ah sanadkii laba jeer ayaan maaragtaan la xaajoonnaa. Waqtiga maaragtaan iminka waan la xaajoon doonaa, maadaama wareegii koowaad imtixaanaadkii maaragtaan la dhameeyey, fasax yarina laga soo laamayo. Markastaa fasax yaraha looga soo laamo waan la xaajoonaynaa. Waxaan ogeysiinaynaa macnaha maaragtaan in ardayda dhibicahoogii ama sarreeyaan ama hooseeyaan ama meel dhexaad yihiin. Waxaan kala xojoonaynaa wixii laga bedeli karayo, ilaan ardayga macnaha maaragtaan macalin kale wax ma bari karayo. Waalidkaa maaragtaan wax baraya, macalinkaa wax baraya. Ilmuhu macnaha maaragtaan tarbiyadan wuxuu ka soo qaadanay maaragtaan waa xaafadda weeyaan. Kolkaa in au maamulka dugsigu ku xidhnaado bulshada, qaybaha kala duwan ee bulshada, waa mid laga maarmaana weeyaan. Run ahaantii waxa arqabad ku noqotay imika matalan annaga waxa nagu yar macnaha maaragtaanay library-ga macnaha maaragtaan casharada ku akhrisanayaan. Wax dee naftooda dhibaato u keenaysa ma aha, laakiin tayadii waxbarashada macnaha maaragtaan dhib u keenaysa. Library-gii way isdaba sugayaan ardaydii inay macnaha maaragtaan ay akhristaan, way isdaba sugayaan. Markii lahaatee maaragtaan dee ma wada gali karayaan, oo qaybtii library-gu aad bay maaragtaan macnaha maaragtaan ugu yar tahay. Biyuhu way fiican yihiin, biyuhu way u dhammaystiran yihiin. Nadaafadana shaqaalaha macnaha maaragtaan jira, inkastoo intan yar waqti xaadirkan waxbarashada ilaa 3 cisho ayna maaragtaan imanin, fasax maadaama lagu jiro, laakiin way xagga nadaafadda wax dhibaatay maaragtaan kama jiraan. Kulle horta xafiiska waxbarashadaas maamulka Tirdhabe iskoolku macnaha maaragtaan dee waa isagaa macnaha maaragtaan aasasay, isagaa macnaha maaragtaan dhisay. Iminkana waan kala xaajoonnay sidii macnaha maaragtaan fasalla dheeri ah oo ardayda ku filan loogu samayn lahaa. Wayna naga qaabileen, wayna qorshaysteen. Insha Allah sana dugsiyeedka 2017-ka bilowgiisa way dhammaystirayaan insha Allah fasalladii inay macnaha maaragtaan sida noo sheegeen 4G+3 ah inay macnaha maaragtaan noo dhisi doonaan haddii la yidhahdo. Sidoo kale waxaa jira ururka macnaha maaragtaanay aan marnaba ilaawi karin ee macnaha maaragtaanay marar badan dugsiga maaragtaan gargaar usoo fidiyey, oo ururka macnaha horumarinta ismaamulka Tirdhaba ama Dirdhaba Limaad Mahabarka. Ururkaas marar badan sanadkii hore 120 arday ayuu macnaha maaragtaan uniform usoo gooyey. Sanadkana wuxuu noo qabtay ilaa afar fasal oo geedi socodka waxbarashada ka socon doono inuu macnaha maaragtaan noo dhiso, oon ugu talagalnay qaybta maaragtaan KG-da ama carruurta yaryar ee oo kifilka ka bilaabaysa. Kolkaa waxaa macnaha maaragtaan baaq u dirayaa xafiiska in macnaha maaragtaan waqtigeygii ayna dhaafin oo sideedii macnaha maaragtaan na loogu dhiso fasaladii. Sidoo kale macnaha maaragtaan kulley nidaam bay leedahay dee waxbarashada, oo command post baa jira waqti kasta dee iskuulka maaragtaan ka warhaya oo qiimeeya geedi socodka waxbarashada sida macnaha maaragtaan ay tahay. Xagga macnaha maaragtaan bulshada waxaan macnaha maaragtaan u diri lahaa waalidiinta, kolley dugsiga waxaa bedeli kara maaragtaan ee iska lehna waa shacabka weeyaan. Shacabka in qaybtiisii maaragtaan ay qayb libaax macnaha maaragtaan ay ka qaataan oo ay gartaan maamulaha kaga bilow ilaa macallimiinta, shaqaalada dowladdu ay keento inay tahay berrina maaragtaan ay ka qaadayso. Balse dugsigii waxaa u hadhayaa bulsho weyntii xaafadan Ugaas Xasan Xersi ayay macnaha maaragtaan u hadhayaa weeyaan. Kolkaa inay dugsigoogii macnaha maaragtaan ay ka warhayaan oo ay hoo iyo hiilba macnaha maaragtaan in la garab joogaan, ay qiimeeyaan habka ay caruurtoodu maaragtaan waxbarashada ay u qaadanayso, ay waxbarashada tayadoodu maaragtaan sida ay tahay ay qiimeeyaan oo yimaadiin. Siiba weliba guddiga maaragtaan joogtada ah macnaha wutumeega ama qaybta waalidiinta, sidii aan u samaynay qorshihii aan u samaynay ee ahaa waa shan qof bay ka tirsan yihiin, Isniin ilaa maa Jimce ha hal qof baa ila jooga oo qiimeeya ha geedi socodka waxbarashada, in ay macnaha maaragtaan ay kasii dhiiranaadaan oo ayna ka caajisin oo sideeda macnaha maaragtaan ay nogala qayb galaan waxbarashada. Sidoo kale imika waxaan doonaynaa inaan bilowno ka qaybgalka maaragtaan bulshada ama hibrisabsatifoga. Sanadkii dhaweytooliye hibrisabsatifo baan samaynay, lacag Ilamaa 60,000 ah ayaa bulshada macnaha maarata nooga imatay ahayd. Waxaan ka dhisay qayb, maxaa la yidhahdaa, store ah ama bakhaar yar jiingad ah oon ku xiraynay wixii kuraasi jajabtay ee berindaha ku daadsanaa oo dhan, dibadda ku daadsanaa oo dhan ayaan ku xiraynay. Marka maantana tii tu ka sii weyn, insha Allah, ayaan macnaha maaratan dee bulshada ka rajaynaynaa in ay qaybtooda maaratan ay ka qaataan oon ku dayactirno bilicda dugsiga. Waad aragtaa dugsigeena bilicdiisu aad bay maaratan u hooseysaa. Kolka insha Allah waxaa noo qorshaysan xagga xafiiska hadday tahay, waan ka wada hadalnay maamulka xafiiska, waan ka wada hadalnay macnaha maaratan guddigii iskoolka, waan ka wada hadalnay macallimiinta, sana dugsiyeedka 2016-ka in macnaha maaratan aan soo saarno bilicdii maaratan dugsiga haddii la yidhahdo.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkeenii markaasi aan kusoo qaadanay Iftin School oo ah iskuul ku yaala magaalada Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda ee markaasi la yiraahdo Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Dirdhabe, oo aanu ku eegeynay barnaamijka barisbarasho ee dugsigaasi ka jira iyo manhajka waxbarasho sida uu u socdo. Haddaba barnaamijkani barnaamij lamida intaan ku kulmi doono, waa anigoo ah Nafise Cabdi oo barnaamijka idinla socodsiinaysa oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo.